Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo weerar jabhadda Oromiya ay ku soo qaaday meel ka mida deegaanka Soomaalida habeennimadii xalayto, khasaare xooggan oo ka dhashay. Jabhadda Oromada waxay horey uga dagaalantay oo ka dagaalantaa deegaanka Binshanguul iyo meelo ka mida deegaanada dalka Etoobiya, xataa dhinaca Axmaarada waxaa la sheegay in ay meelo ka dagaalamaan. Haddana waxay soo tallaabeen dhinaca deegaanka Soomaalida iyo weliba Canfarta. Ma waxay doonayaan in ay u dagaalamaan Etoobiya oo dhan? Haddii ay doonayeen in ay xoreeyaan Oromiya, maxay ka dhex deydayhayaan deegaanka Soomaalida? Dagaalkan waxuu ahaa mid kadisa, waxaana ku baxay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo milatariga Etoobiya, waxayna doonayeen in ay gooyaan waddada halbowlaha ee isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti ee ganacsiga Etoobiya oo dhan uu soo maro. Haddaba dhegaystayaal, warbixintaas ayaynu faahfaahin ka bixin. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida laga yaabo qaar badan oo idinka mida in aynu maqalnay, jabhadda xoreynta Oromiya ee magaceeda Oole Oola loo soo gaabiyo ayaa habeennimadii xalayto weerar waxay ka geysatay oo ay ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Laasdheere oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in dhulka buuraleyda ee xagga Oromiya ay ciidamadani ay ka soo tallaabeen kadib gaadiidka adeegsanhayay waddada weyn ee ka timaada dhinaca Jabuuti oo Etoobiya qaybaheeda kala duwan u kala goosha ay halkaasi soo gaadheen, weerarka ay ku ekeeyeen, waana meel ku dhow deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ay iska soo gaadhaan. Deegaanka Laasdheere wuxuu ka tirsan yahay degmada Shiniile ee gobolka City. Khasaare ayaa ka dhashay weerarka oo baabuur ay ku qaadeen, waxaana la xaqiijiyey in shan qof oo shacab ah ay ku dhaawacantay. Ujeeddada jabhaddani ay lahayd lama yaqaan, haddii ciidamada Etoobiya ay la dagaalamaysay amaba ciidan ay la dagaalamaysay. Dadkani shacab ayay ahaayeen, weerar gardarro ah ayaa ayna ku qaadeen, waxaana halkaasi ku waxyeeloobay shan qof oo shacabka ka mid a, wuxuuna ahaa weerar kadisa oo cidina aysan filaynin, ayada oo dadka qaarkood ay u malaynhayaan ama ay sheegahayaan in jabhadda Oromiya ay doonaysay in ay xidho ama ugu yaraan ay carqaladayso jidka weyn ee isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti ee isku socodka, maadaama oo Etoobiya aysan lahayn deked uu wax uga soo dego. Waxaa 95% uu wax uga soo dega dekedda waddanka Jabuuti. Marka ma inay halkaasi ay ama carqaladeeyaan ama xidhaan ayay rabeen, waa la isweydiinhayaa. Balse jabhaddan waxay ka dagaalantaa deegaanka Oromiya, waxayna sheegtaa in ay u dagaalamahayso dadka Oromada xuquuqdooda ama ay noqdaan Oromiya waddan ka go'a Etoobiya inteeda kale, oo maadaama oo bulsho iyo ballaaran ay dhulkaasi degan tahay, Oromadu ay tahay dad aad u badan, in ay xornimo doon yihiin oy doonayeen in Etoobiya Oromadu ay ka go'do, waddan gaar ay noqdaan, amaba ugu yaraan ay helaan xuquuq kasta oo ka maqan. Marka waxoodu wuxuu ku salaysnaa Oromiya, balse markan deegaankii Soomaalida weerarka kadiska ayay ku soo qaadeen. Dhinaca Binshaangulla marar kala duwan ayay ka dagaalameen. Hadda markii u dambeysay oonu maray in toddobaadun laga joogo, 13 qof ayay ku dileen deegaanka Binshaanguul Gumus oo ah halka uu maro webiga biyo xidheenka laga sameeyey ee Niil. Haddana waxay soo gaadheen deegaankii Soomaalida, Canfarta lafteeda inay soo gaadheen ayaa la sheegay. Dagaalkii u dhexaynaya Canfarta iyo Soomaalida ayaa dad badan ay qabeen in ay jabhadda Oromadu ay wax ka hurin haysay oo dhinaca Canfarta ay si weyn hiil ooga geysan haysay. Waxaa ku baxay goobtaasi ciidamada deegaanka Soomaalida oo si deg deg ah u baxay iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya. Waxaase la sheegay in aysan ugu tegin oo kooxihii geystay weerarka ee dadka shanta a dhaawacay meesha waa iskaga baxsadeen, in ay dhulka miyiga, dhulkaasi waa dhul buuraley ah, inay dhulka miyiga galeen iyo in ay dib ugu laabteen Oromiyadoodii lama yaqaano, laakiin looguma tegin, mana ahayn mid lagu xisaabtamahayo. Waana gardarracado jabhadda Oromadu iyo xadgudub ay ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wax jabhad ama aysan ka jirin 7-8-dii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii jabhadihii inta badan dagaalka ku jiray ee kasoo horjeeday gumaysiga Etoobiya ay la heshiiyeen xukuumadda Abiy Axmed. Jabhaddii ugu dambeysay ee ONLF iyo tii ka horreysay ee Al-Itixaad ayaa labadooduba ay ka imaadeen bannaanka.
Mana aysan jirin wixii wakhtigaasi ka dambeeyey dagaal siyaasadeed oo deegaanka Soomaalida ka socon hayay. Hadda unbaa uun hal mar jabhad xabad ka dhex ridaysa la arkay deegaanka Soomaalida. Inkastoo aad la isku weydiinhayo sababta keeni karta in jabhadda Oromadu ay ku soo xadgudubto deegaanka Soomaalida, dadka qaarkood ayba ku qiyaasahayaan in jabhaddani ayba doonayso inay qabsato Itoobiya oo dhan, meel walbana ay ka dagaalanto. Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin in qoomiyad walba dhinaceeda ay u aaminsan tahay in iyadu dadka ay leedahay iyo dhulka, weliba xataa haddii dadka ayna yeelin. Hadda Soomaalida oo kale, Axmaarada iyo Tigreegada iyo waxoodan waxay aaminsan yihiin Soomaalida wax dooni ahaato, Soomaaliyadeeda ha ahaato hadday rabto, laakiin dhulku inuu yahay dhulka Itoobiya. Waxaa u daran Xabashida. Xabashidu waxay aaminsan tahay dhulka iyo dadkaba in ay iyadu leedahay. Yacni jabhaddan hadda xagjirka ee dagaalamaysa ee Fano waxay aaminsan tahay in dadka iyo dhulka iyo duunyada iyo waxa dhex joogaba in ay leeyihiin, inay leedahay qoomiyadda Axmaaradu. Kitaab ay ku qoran tahay iyo meel ay ka keeneen iyo taariikh ay ka soo xigteen, ilaan qofku waxa uu sheegahaye uu ku doodayo in yacni meel salka loo saaro ayaa la rabaa, macquul ahe lama yaqaan. Marka jabhaddan Oromadu, sidaan ognahay, Oromada lafteedu waxay sheegtaa in ay tahay qoomiyad ugu ballaadhan East Africa ama Afrikaba markii ay noqoto qoomiyad. Wadamada Soomaalida iyo Kenyaanka in badan oo kamida iyo wadamo badan oo Afrika kamida waxay qabtaa Oromadu in ay yihiin dad Oromo ah oo ayaga ka hadhaayoobay. Dhulalkan ay degan yihiinna in ay iyagu leeyihiin ayay qabaan. Waa marka la raaco qaar ka mid ah dadka xagjirka ah ama dadka aad arrimahaasi ugu fogan ee dhinaca Oromada ah. Hadda maalmo dhaweyto waan arkahaynay baraha bulshada iyada oo Hargeysa wax lagu yeelay dad Oromo ah, dhalinyaro Oromo oo meelahaasi joogtay, si dooniba ha ku dhacdee. Dad ka soo jawaabay oo Oromo af Soomaaliga yaqaana waxay lahayn Soomaalida annaga ayaa leh. Marka annagaaledu Itoobiya dhexdeeda waaba wax caadi ka ah. Yacni dadkan hadda waddanka Kenya oo kale qoomiyadaha waxay leeyihiin xuduud meel ay iska gaadhaan. Degmadan waxaa leh qoomiyad Kikuyu, degmadan waxaa leh qoomiyad Jalwo, degmadan waxaa leh qoomiyad Masai. Yacni qolo walba meeshaas degmadeeda iyo deegaanka ay beeraha ku leedahay degan tahay in ay iyadu leedahay ayay aaminsan tahay. Degmada kale deriskaana inay deris yihiin oo dhulka iyo dadka iyo waxa kale yaalla toona in aysan iyagu lahayne dadka kale degan ay leeyihiin. Saas ayaa adduunka dhan jirta. Laakiin Itoobiyadu waxay aaminsan tahay malaha wax kasta oo ka soo ag dhowaada amaba Afrikadan xataa wadamo badan, waddanka Jaad oo kale wadamada ay sheegtaan ayay ka mid tahay. Marka in ay iyagu leeyihiin ayay aaminsan yihiin. Marka weerarkan hadda ay soo qaaday jabhadda Oromia, dad badan waxay qabaan in ay aaminsan yihiin. Hadda mid waaban ognahay oo Oromadu markay hadlayso ilaa iyo Hargeysa iyo Balcad, koonfurta Soomaaliya, waqooyi iyo meel walba inay iyagu leeyihiin, ilaa iyo Puntland ayayba sheegaan. Iska badaa deegaanka Soomaalida, Jigjiga, Dhagax Buur, Fiiq, Qabridahare, Goday, dhulkaas oo dhan inay iyagu leeyihiin ayay qabaan, wayna ku dagaalamaan. Meelo say ugu dagaalamayeen u suurta gashay baana jirto oo kuwo referendum waxa la yidhahda ama codayn lagu siiyey iyo kuwo siyaabo babcan ay ku heleen. Marka dhegaystayaal, si kastoo ay noqotaba, yacni shuruucdii jabhaddan laga warhayay la yidhaahdo Oola ee ay ku sheegaysay in xuquuqda deegaanka Oromada ay raadinayso, xadkeedii hadda waa ay ka baxeen. Taasi waxay kallifi kartaa in dagaalkii dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka Oromiya uu kula jiray uu ballaadhan karo, oo deegaankii Soomaalidu haddii ay jabhaddii soo weerartay Oromiya, oo kii Bishaanguul ay weerartay, oo kii Axmaarada ay sheegayaan in ay weerartay, yacni iyaga laftooda in ay la dagaalamaan maamuladii kale ee dalka Itoobiya ka jiray ayaa taasi ay fududayn kartaa. Si kastoo ay noqotaba, arrimahaasi dhegaystayaal waa ay dhaceen. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.